Doonta naag keliyo Soomaali mar run kuu sheegay. Gabadh Soomaaliyeed oo 45 jira, 50 jira oon weligeed dhalin oon guursan baa soo bixi doonta. Xaggeynu geenayna hablaha? Xaggaa lagu wada hablahaas? Did they stay single? Ilan waad soo dhaafisay marka yarado adiga yidhi ninku waa inuu haysta ilaa aad soo guursanaysay. 15 marka la gaadho, waad og tahay Yurubtaad ila joogtaa, waad og tahay qurbahaynu joognaa, waxay og yihiin gaalada inagu yidhaahdeen waa laysla seexan karaya. Marka maxaaraan baa laysugu tegaya waa yahay. Marka tiri lacag haysto ninku ina ka yara 15 jirkii shilin ma haysta, maxaaraan ba isku waxaynaya. Marka inanta yar qooqa halkee la tegaysaa? Waa su-aashan anu isweydiinayo. Weer xaggaa lala tegaya marka shahwadii dhalinyaranimada iyo qooqii carruurta caloosha ka dareemi jiray xaggaa lala qabanaya? Ha la iga jawaabo aniga. Xaggay la tegayaa inanka yar, inanta yar? Labada waxa ma haystaane. Haddii reerkii dhalay intay wax isugu daraan la isku dari waayo, halkay la tegaya shahwadoodii? Ilan islaan 50 jira sidayda iyo sidaada 40kiina sii dhaafaysa ama gelaysa uma baahna nin maanta. Waa runtaada. Soom baad igu tiri, waan soomi. Haye, 15 jirku imse sanay soomaysaa walaalo? Hablaha yar halkaa lagu wadaa markaa halkay tegaya habla yara? Ma farinjigay noo guursanaya?
Hindaay, horta fiiri, ninka markuu naa qabo, fiiri, markaa uu naa qabo, hadda aniga odagayga sanad walbo caafimaadkiisa waa inaan la socdo, waa inaan private dhaqaatiir waxaa jira private wadankeena Finland uu ku jiraa, 180 eeraa laga qaadaa, dhiigagiisa dhanaa la baaraa, caafimaadkiisa guud dhanaa la baaraa, miisaankiisa lala soconaa. Dhakhtarka shaqada wuxuu bilaabaa waxa shaqada quseeyo. Kan waa mid ka duwan, kan wuxuu baaraa caafimaadkiisa asaga hoose. Waa inaad dhakhtarkaas u ballamiso, adiga gacantaada aa ku geysid waay. Waa inaa cunto nadiifa siisid, waa inaa ka fekertid, waa inuu meel qabow seexdo. Laakiin waa ninkee? Waa ninka maaragta tan miiska saaray, waa ninka taleefonkiisa passwordkiisa aa taqaan, waa ninka akoonkiisa akoonkaada ka dhex furan yahay. Ballantaa u qabanaysaa, waa geynaysaa, 40 daqiiqoo dhakhtaraa ugu jiro, waa lala talinayaa, caloosha meel walbaa laga cabiraa, dhabarkaa laga fiirinaa. Waa inaa bishii laba mar aa u qabatid maaragtay jimicsi, waa inaa sanadkii laba mar toobitaanka adiga u ballamisid. Caafimaadkiisa anaa ka warhaynayo. Aniga gurigan waxaan u jeedaa asaga saan ugu raaxayn lahay, gurigan waxaan u jeedaa inaan asaga aniga shaqaalo u noqdo, laakiin asagana shilinkuu soo shaqeey waa inay gacanteyda ku jirto. Laakiin nina aniga jeebkiisa ogeyn, cholesterol hadduu ku dhaco maxaa iga galay? Dhiikar hadduu ku dhaco maxaa iga galay? Hadduu sokor ku dhacdo maxaa iga galay? Laakiin lacagtiisa markuu isiiyo, aniga madaxweyne camal saasaan kobaa uga daba qaadaa. Ama waa inuu lacag isiiyo ama waa inuu howsha guriga ii qabto. Taasaan ka dhahay. Gabadha maaragtay maanta hooyo ma jirto nin fiican burinayso. Qurbaa wuu adagya, ilmo keligeed lama kori karo. Ilmahaada Faarax ku korso. Cunuga kuugu yar intuu ka gaaraa 7 sano isdabaali. Markuu 7 sano saa uu gaaro iska saar Faarax, adoon isku filnaan ha burinin ilmaha, ha isku badin Xaliimoy. Laakiin single mother gabadhaa maxay ku dheerta? Madax xanuun la'aan, buuq la'aan, meeshay rabtay martaa, xilligay rabtay seexataa, xilligay rabtay soo kacdaa, naagtay rabtay u tagtaa. Meeshay hadda fiiri, hadda Hindo lifekaas intay rabtay ku jiri kartaa, aniga kuma jiri karo. Mar dhow qadabaa lasoo doonan, waa inaan qadadii miiska saaro, waa inaan farxalkii miiska saaro, waa inaan wejiga sii dhaqo odagii intuu imaan, dharkii maanta inaan jikada ku jiro sii bedelo, baraafuun isku sii shubo. Waxaasoo dhan lacag bay u baahan tahay. Juhdi baan bixinoyaa, shaqo adduun baan haayaa, qarash baa igu socdo. Faaraxu haddaada lacag bixinaynin, see noloshaas ku helaysaa? Marka gabadha single motherka danteeday ka dhex aragta single mother inay noqoto laba mid: in sharaf laguu qabo, in sharaf laguu qabo. Jaa hadda albaabkaa soo yeeri, in sharaf laguu qabo, fiiriya.
Kaa furine, tuur tuur.
Laa hay tuurine, in sharaf laguu qabo.
Kaa furin, waa bal shaashada iga madoobaatay.
Na aniga ani haddii la ifuro, Hindaay, aniga haddii la ifuro maaragtay, itusa itaabsii. Sanad ka hor meeqa guryaa le, sanad kadib meeqaan kugu soo kordhiyey. Marka meeshaan abaay waa inuu juhdi kaa baxo. Laakiin Hindaay, gabadha single motherka ah nafteeday ka dhex aragtay. Aniga ma aaminsani in guriga si shaqalaan loo dudumiyo. Ninkaada laba wax waa inuu ku fiican yahay: waa inuu ama hoosha kuu qabto oo madaxa kuu salaaxo oo "Baby, baby, baby" kaa dabaleeyo, indhaa adiga ahayn uusan lahayn, ama inuu money bixiyo. Labadaas hadduusan mid ahayn, wax uu kuu taraayo mala. Shaashada garaaca, life goalka buuxiya. Aniga waxaan ku dhaqolkan Faaraxo nailehintahay, Faarax bisaaba ku dhagaysto. Faarax inuusan faa'iido lahayn, diyaarad kugu dhufo maa, wax kugu dhufo maa, tuu rooseeto soo marsatana lacagta waa siinaa. Faarax wax ma dhiibo, laakiin gabadhu waxay hayso dumar bay ku caawin, waxbay ku tari, walaalkeed bay wax tari, hooyadeed bay xij geynin, ehel bay caawini, tolkii bay caawini, qaraabay caawini. Lacagta waxay ku fiican tahay hooyadu inay hayso. Bulsho dhan baa badbaadaysa hooyadu hadday badbaado. Bulsho dhan baa wax noqonaysa hadday hooyadu wax noqoto. Laakiin hooyaa muhiima.
Noloshu waa hooyo, gurigu waa hooyo. Aabbo waxba ma taro. Aabbo waxaa la rabaa inuu guriga jasta shaqaale ka ahaado, inuu baxo, mani keeno, dadkana lacagta ee hooyadana uu dhaho hoowaatana noo maamul. Nin kasta oo horumar gaaray naag baa ka dambeyso. Nin kastoo maanta taajira naag baa ka dambeyso. Dhegayso, wax maqalaaday, wax maqal hindaay.
Haye, bye bye. May, anigu waxaan u arkaa ina hooyo walba iyo aabbo walba ina ubadka laga fikiro, haddii la isdagaalo, haddii la wada joogayo iyo haddii kalaba, waa in ubadku kaaga weynaado waxa adiga ku haysta. Hooyada Soomaaliyeed ina ha joojiso kibirka iyo furahan ay tuurayso iyo kabahay ninka dibadda u dhigayso. Hadda berigii hore Faaraxa marka la eryayo, at least dharkiisoo dhan baa la siin jiray. Naa iminka aabbihii Soomaaliga wuxuu waxaad arkaysaa isagoo surwaalkii laba laga dhigay. Jaab maqas bay soo qaadanaysaa, surwaalkii labay ka dhigaysaa, shaadhkii labay ka dhigaysaa, wax walba labay ka dhigaysaa, dharkii macal way kasii jarjarayaan. Awalkii hore at least way dhaameenoo maskax bay haysteen naagaheeniyo. Qofka markay eryayaan dharkiisoo caadiyay siin jireen. Naag maqasaynaysa dharkiisii, cuqdada ka buuxda, ninaad ogtay shaadhkiisa iyo surwaalkiisa inuu kasoo iibsaday Hugo Boss,